Almasala athaamina waa koobanta aan ku daro. Masalada sideedaad waa alguluwu fii masalati alhajraan, goysmada ruuxa la goynaya in lagu xadgudbo. Hajraan waxaa la yidhahdaa ama fasli waxay la yidhahdaba, waxaa laga wadaa ruuxii laga aamuso, cidna aysan la hadlin, sida lagu sameeyey Kacab ibnu Malik iyo labadii nin saaxiibadii ahaa ghaswu Tabuuk markay ka hareen, sida lagu sameeyey. Ayib, masalada marka waxyaabaha jamaacada agteeda mashhuurka ay ka mid tahay, bal ciqaabta keliya ee jamaacada lagu ciqaabo raggeeda iyo acdaadeeda wey. Arrinta koowaad masalada keensata waxaa ka mid a marka tabdiilu alxuduud alsharciyati bilhajraan. Xuduuddii shareecada, alxuduud sita oo taqaanaan, rajmigii, jaldigii, qadfulmuxsinaadkii, xuduuddii tuuggii gacanta laga gooyo, hawshii oo dhan baa waxaa lagu bedelay hajraan, ruux in la gooyo muddatu min zaman u goonaanaya, kadibna la soo celin. Bimacnaa si kale markaan u dhigo, zaaniga muxsinka maxaa laga rabaa? Maxaa ku waajibi? In dhagax lagu dilo. Maxaa bedelka noqon karo? Ruuxa in la dilo, weliba dilkii ugu darnaa dhagaxa, maxaa bedelka noqon karo? Muddatu min zaman go'naana, kadibna la soo celin, khalaas. Waa masala ugu khatarsan. Risaalo leeda tacqiibaad sheekh arrimo badan ugu hadlay, hal qowl oo ku saabsan arrinta aan soo guuriyey ood la yaabaysaan. Wuxuu leeyahay ciwaan ka dhigay cuquubat alhajraani waalfaslu can iljamaacati. Ruuxa in laga hijroodo, la gooyo, jamaacadan laga saaro, waa ciwaan. Muxuu yidhi? Alfaslu can iljamaacati huwa badiilu alcuquubaati alsharciyati, cafwan, badiilu alcuquubaati alraadicati alatii wadacaha allahu cala ahli alfisqi walfasaad ka xaddi aridda. Fasli ruuxa in la gooyo waxay bedel ka tahay, u fiirso, badiilu lcuquubaat, cuquubooyinkii shareecadu saartay dadka fisqiga iyo fasaadka sameeyo bay bedel ka tahay. Badiil lafdigaasuu adeegsanay, badiilu alcuquubaat alraadicati alatii wadacaha allahu cala ahli alfisqi walfasaad. Maxaa ka mid ah? Ka xaddi ridda. Asaa kuu tusaaleyna weliba riddada xadkeeda muxuu ahaan jiray? Dil. Bedel waxaa ka ah in la gooyo keliya. Wasariqati, tuugnimadii, tuugi maxaa laga, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyan, looma baahna muddata min azaman, 8 bilood, sanada ugu badan intay isgooyaan waa la soo celin, khalaas. U fiirso. Waalqadfi, qadaf muxuu ahaan jiri? 80 jaylaad. Bedel waxaa ka ah in ruux la gooyo keliya. Wa huwa kadalik, khamradii waa sidoo kale buu yidhi. Sidoo kale waxay bedel ka tahay buu yidhi cuquubat alxabs alatii yuwaqicuha alqaadi calaa man yamtanicu can adaa'i maa calayhi min alxuquuq. Xuquuqdii qofkii diido, qaadigii sooma ciqaabi jirin xabsi iyo arrimahaas iyo wax la mid, tacsiir kuma samayn jirin. Waxaa bedelka ah in la gooyo. Hawshii oo dhan soo duuduub, tacsiir walaa xuduud, waxaa bedelka ah buu leeyahay in la gooyo muddata min azamana, laga aamusi, meelahaasu iska warwareegan, soo u tuugtamayo, waa cabaadaya, marka dambe la soo celinaya, khalaas. Masalada bixaddi daatiha waa kufri. Yuhuud maxay ku gaaloobeen? Hal qodob bedelidiis. Qodobkaa wuxuu ahay dhagaxii baa loo adkeysan waa rajmigii si dadka loo dili jiray zinadii. Markii dambe waxay gashay dadkii akaabirta ahaa iyo axbaarta iyo guryahooda ay tagtay. Waxaa la yidhi dadkan lama dilka, waa dad sharaf leh, see la yeelaa? Masaakiinta kale wada la dila haddii la yirahdana waxay noqonaya dul. Maxaa samaynaa? Meel dhexaan isugu keenno. Ruuxa dameera la saara, labada qof dharkaa laga dhigay, qadiid madow waxbaa la marinaa, waan lagu orinaa, khalaas. Intaasuu Ilaahay ku gaalaysiiyey. Xuduuddii shareecada la soo degtay oo dhan badiilu lcuquubaat in la yidhahdo, ka warramo. Risaalada tacqiibaad la yidhahdo hadalka ku qoran yahay. Waraaqaha tandiimka ah ee jamaacada ee odayaashada haystaana wax lagu maamulanay sidoo kale waxaa ku qoran dembi kastee xad le shareecada goysmo waaye, saasaa ku qoran iidan. Waa zandaqatun wa kufr. Waa meelaha jamaacada aan aaminsanahay in zandaqa ku jirto.
Qodobkan marka waa qodob asagane oo saasoo hajraanka lagu xadgudbay. Waxaase yaab leh, Kacab ibnu Maalik qadiyaddii lagu gooyey masaa'idahan rag badan ba ku qabsaday, ka dagaalamay. Markii dambe wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Iidaaxaat Xawla Azajri Bilhajraan, caddaymo ku dul wareegaya ama ku saabsan canaanta laisku canaanay goysmadu. Waxaa ugu badan ictimaado xadiiskii Kacab, laakiin waxaa yaab leh xadiiska Kacab ibnu Maalik qadiyadda lagu gooyeyso jihaadka ka hareen ma aha. Nafs alqadiya dhici jirtay fii khulafaa'i araashidiin, fii cahdi alkhulafaa, Abubakar waqtiisa dhacaysa, Cumar waqtiisa dhacaysa, ruux lagu gooya tahaysaan. Markuu u bataa ruuxa markii arrintaasoo kale ay ka dhacdo, inta dadka lasoo hor istaajiya koofidii iyo cimaamadda laga qaadi jiray xooga litacyiir, wax ka badan lama hayo. Yaa ka mudan in nebiga Ilahay ku daydaan? Nebiga Ilahay iyagana ku daydaan yaa ka mudan? Midda kale, goysmada Kacab iyo raggiisa ku dhacday, towbada in laga aqbala ayad qur-aana ka markhaati kacday: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم, waa laga aqbalaa la yidhi. Kuwan yaa ka markhaati kaca in towbada laga aqbalay? Dembiga lagu goy midda kale dembi xadle ma aha. Walidaalika culimadu waxay u deliishadaan xadiiska iyo xadiiska la midka ah, waxay u deliishadaan ahlulbidaca, bidca maxad gaaray leedahay in la goyn kara bay u deliishadaan. Laakiin dembi xad le haddii xadkiisa aad fulin kartana waa fadaak, waa la fulinaya. Haddaadan awoodinna fa anta macduurun, yaa kugu kalif, laa yukalif Allahu nafsan ilaa wusacaha. Laakiin marna ma lagu ogolo inaad badasho xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcal allahu lahuna sabiila. Haddii markii laga aamuso xataa sidaas lagu dayno, adiga xadaad ku dhacday kaamana oofin karna, waxaa samaynaysaa duurkaada naga mar ilaa awood aan ku helna dilile hataa babay ahaan leed. Xataa yatawafaahuna almowt aw yajcal allahu lahuna sabiila, awood markaan ku helnaan kaa jari doona, laakiin iska bax. Cabaar buu goonaan, kadibna waa la soo celin, bimacnaa waa laga raali noqon. Dembigan laga dhaafina lama haayo, xad laguma fulinin, bedele ka taalayri. Hawshaasoo dhan waa hawl khatar ah.